إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ah. Waxaan soo gaarnay dersigii 103aad oo nooga bilaabanaya aayadda 55aad ee min suurati Yaasiin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: inna asxaaba aljannati, jannada asxaabteeda, alyowma maanta oo qiyaamo ah, fii shuqlin mashquul ayay ku sugan yihiin, faakihuuna waa raaxaysanayaan, hum asxaabuuljanna iyo wa aswaajum sawjooyinkooda fii dilaalin hoosyaal ayay ku sugan yihiin, muttaki'uuna waa xusullaysanayaan, cala al araa'iki sariira korkooday ku xusullaysanayaan. Lahum waxaa u sugnaaday ahlu jannaha fiihaa jannada dhexdeeda xalay ahaadeen faakihatun qudaar. Walahum waxaa u sugnaaday ahlu jannaha maa yaddacuuna wax alla waxay dalbadaan. Salaamun nabadgelyaa u sugnaatay. Yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay qowlan hadal, qowlkaasoo min rabbin rabbi xaggiisa ka ahaaday, rabbigaasoo raxiimin naxariis badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa ahlu jannaha maalinka qiyaamaha marka meesha lagu xisaabinayo addoommada laga tago, siraadka laga gudbo oo ay degaan ahlu jannuhu rawdaatuljanna, beeraha jannada markay degaan, markaas nicamta ay ku jiraan ayaa rabbulcaalamiin nooga warrami. Ilaah wuxuu noo sheegin subxaana inay ku mashquulayaan raaxo iyo faakihaysi iyo nimcada muqiimka ahoo la siiyey, waxa weeyaan farxadda ay ku faraxsan yihiin. Ilaah wuxuu yidhi: inna asxaaba aljannati, jannada dadkeeda, alyowma maanta oo qiyaamaha xaalo ay ahaadeen, fii shuqlin mashquul ayay ku jiraan, nicamtay ku mashquulsan yihiin. Waxay ku mashquulsan yihiin nicamtaas la siiyey oo weynanka badan, waxa weyn ku raaxaysigeeda taasay ku mashquulsan yihiin. Salafka gobolkoodna waxay yidhaahdeen shuqluhum iftidaadul abkaar, waxay ku mashquulsan yihiin xurulciintii bikaarooyinka oo la siiyey ayay ku mashquulsan yihiin. Marka waa mashquulsan yihiin, nicamtaasay ku mashquulsan yihiin oo cid kaleba waxa weeye maskaxdooda way ka maqan tahayba. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: faakihuuna waa kuwii raaxaysanaya. Faakihuuna saddex macnaba lagu fasira. Faakihuuna nimcadaas dhexdeeda iskaga raaxaysanaya, tanacamuuna way iska raaxaysanayaan. Faakihuuna mucjibuuna way la yaaban yihiin nimcada weynankeeda iyo intay leeg tahay. Faakihuuna way ku faraxsan yihiin, inta macaaniyo dhanna way iskeenkeenaydaa, waa ku faraxsan yihiin, way la yaaban yihiin weynankeeda, way ku nimcaysanayaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: hum asxaabuuljanna iyo wa aswaajum sawjooyinkoodu fii dilaalin hoosyaalay ku sugan yihiin, dilaali alashjaar, geedihii jannada hoosyaalkoodii ku sugan yihiin. Waxa weeyaan waa nicam iyo raaxo, laakiin ma jirto qorax laga harsanaya meesha, qoraxba kama jirto. Laakiin waxa weeyaan iyadoon haddana qoraxu jirin, beerihii oo geedmirood ah oo nimcada lagu raaxaysanayaaba ay ku taallo in badan ayaa dushooda yaalla oo dushooda ka taagan. Marka nuucaasaa loola jeedaa ee qoraxu hadda ma jirto. Muttaki'uuna way xusullaysanayaan oo jiqillada iska mudanayaan, calal araa'iki sariiro gandoobyaleh korkooday ku jiqilaysanayaan. Waxa weeyaan araa'ik waa jamcu ariika. Ariikada waxaa la idhahdaa sariirta qolka markay taallo haddana gandoob gooniya loo xidho oo waxa weeyaan qubad gooniya loogu sameeyo, daahiyo iyo inta laga laalaadiyo. Marka qolkii intii kale way ka go'an tahay, marka daahiya inta laga laalaadiyo ayaa sharaxaad markaas loo yeelaya, wax lagu sharaxaa qolalka arooska. Marka sariirahaas gandoobyada goonidaa ku xidhan yihiin, kuwaas korkooda ayay ku xusulaysanayaan oo jiqilada ugu mudan yihiin. Lahum waxaa u sugnaaduu Ilaah yidhi fiihaa jannada dhexdeeda xaaladda ay ku sugan yihiin faakihatun wax lagu macaansado. Faakihadu waa waxyaalaha aan baahida loo cunin ee macaansiga iyo raaxaysiga loo cuno, qudaarta iyo wixii lamidka ahaa. Walahum waxaa u sugnaaday ahlu jannaha Maa yaddacuuna waxay u yeertaan, wax allo wax ay dalbadaan waa helayaan. Wax la leeyahay ma jirto qaybtaas ma lihidin, wax la leeyahay ma jirto qudaartaas waqtigeedii lama joogo oo xilligii ay soo go'i jirtay lama joogo, dhammaan waxay dalbadaan ayay leeyihiin. Salaamun, salaamunta waxa weeyaan maadii ka bedelo, salaamun ayay leeyihiin oo maadaas ayaa laga bedelay. Walahum waxaa u sugnaaday maa yaddacuuna waxay dalbadaan, salaamun salaam ayaa u sugnaatay. Icraab kale, salaamun salaam ay yuqaalu la leeyahay lahum ayaga qowlan dhihi, qowlkaasoo min rabbin rabbi xaggiis ka ahaaday, rabbigaasoo raxiimun naxariis badan. Salaamun mubtada, yuqaalu lahum alla soo qadara jumladaasa khabarkiiya, qowlanna waa masdar. Salaamun salaam yuqaalu waa lagu leeyahay, salaamun salaam ay yuqaalu lahum ahlu jannaha lagu leeyahay qowlan dhihid, qowlkaasoo min rabbin rabbi xaggiis ka ahaaday, rabbigoo raxiimin naxariis badan. Waxaa salaamaya rabbulcaalamiin oo ahlu jannaha salaamaaba, taasaaba nicamta ugu waaweyn oy helayaanba ka midaba. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wamtaasuu soocma alyowma maanta ayuha almujrimuuna kuwiinaan dembiilayaalkaa soocma oo waxaad ka soocataan canilmu'miniin. Alam axad ilaykum miyaanan idinkula ballamin yaa banii aadama aadam carruurtiisiiyow allaa tacbuduu ha caabudinina ashaydaana shaydaan ha caabudinina, innahu shaydaan caduwun col weeye lakum idinkuu col idin yahay, cadowgaasoo mubiinun bayinulcadaawati cadaawadiisu ay caddahay oo ay iska muuqato. Waanicbuduunii aniga i caabuda, miyaanan saas idinkula ballamin. Haadaa ay cibaadatullaahi waxdah, haadaa kan oo cibaadada alle keligiis in la caabuda ah siraatun Waajid, jidkaasoo mustaqiimun toosan oo raalli ahaanshaha ilaahay lagu gaaro. Walaqad adalla wallaahi allaan ku dhaartay qad xaqiiqee adalla shaydaan wuu baadiyeeyey minkum idinka xaalo ay idinka mid yihiin jibillan khalqi ayuu baadiyeeyey, khalqigaasoo kafiiran fara badan. Afalam takuunuu miyaadnaan ahayn tacqiluuna kuwa wax garanaa. Allah subxaanahu wa tacaala markuu nooga soo warramay asxaabuuljanna iyo waxa ay ku raaxaysanayaan, wuxuu haddana nooga warramin waxa weeyaan mujrimiintii kufaartii iyo waxa weeyaan dhibaatada ku dhici doonta. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wamtaazuu, yuqaalu waxaa lagu leeyahay lilmujrimiin, waxaa lagu leeyahay wamtaasuu soocma ayuha almujrimuun, wamtaasuu soocma alyowma maanta ayuha almujrimuuna kuwiinaan mujrimiinta ahoo dembiilayaalka soocma oo waxaad ka soocantaan canilmu'miniina, amase bacdigiin bacdiga kale ha ka soocmo oo yahuuddii dhinaca u soocmeen, nasaaradii dhinaca u soocmeen, majuusadii dhinaca u soocmeen, dimuqraadiyiintii iyo kufaartii dhinaca u soocmeen, kala soocma oo gaalo walba isku nuuc aheed, kuwii laadiiniyiinta ahaa, calmaaniyiinta ahaa, kuwii yahuudda ahaa, kuwii kirishtaanka ahaa, kuwii majuusiyiinta ahaa, munaafiqiintii, qolo walbaaba dhinac gooni ha u socoto oo idinka laftirkiinu kala soocma. Saas way u fasireen ahlucilmigu. Iyo mu'miniinta ka soocma horta idinka mujrimiinta. Wamtaasuu soocma alyawma maanta ayuha almujrimuuna kuwiinaan mujrimiintaa ee dembiilayaalka oo dembiyada waaweyn galay soocma oo mu'miniinta ka soocma. Marka ay sidaas loo sooco, sida korka looga cadaabaya qalbiga looga cadaabaa, taqriica lagu samaynaa, qalbiga laga dilaa. Ilah wuxuu yidhi subxaana alam axad ilaykum miyaanan idinla ballamin yaa banii aadama aadam carruurtiisiiyo allaa tacbuduu, anta mufasiraa laa tacbuduu ha caabudinina, saasoo idinkulama ballamin oo ballanku ma ahayn. Ashaydaana shaydaan ha caabudinina, maxaa yeelay cilladan loo caabudan waxay tahay innahu shaydaan caduwun col weeye. Aliimaan watanbiiha la yidhaha marka inta xukun la sheego ina laga dabamariyo, waxaa loo caabudaynu waxay tahay innahu asaga shaydaan ah caduwun col weeye lakum idinku col iniya, ama ka xaale innahu shaydaan caduwun col weeye lakum idinka xaala uu colkaasu iniin sugnaaday, colkaasoo mubiinun bayinulcadaawati oo cadaawadiisu bannaanka iska taal. Marka ma cadowgaagaa la adeecaa xaynu daba dhigay shaydaan. Waan icbuduuni icaabuda aniga. Haada halkaa lagu ishaaraa cibaadatullaahi waxda, aa lagu ishaaraa, waxaa lagu ishaaraa cibaadatullaahi waxda, alle keligiis in la caabudaa siraatun waa wadda mustaqiimun toosan oo raalli ahaanshaha ilaahay qofku uu ku gaarayo.
Walaqad adalla, wallaahi allaan ku dhaartay, qad xaqiiqee adalla shaydaan wuu baadiyeeyey, minkum idinka xaalo ay idinka mid yihiin, jibilan khalqi ayuu baadiyey fara badan. Jibilan waa jamcu jabiilin, sida qadiimin waa la jamciyo jibilan, jubulan oo aan shidnayn oo jiimka iyo baada gudanta waa qiro kale, jublanna waa qiro kale, kulli waa isku macno, dhammaan waa khalqan kaiira, saddexdoodu macnaha kuma kala duwna. Jibilan khalqi fara badan ayuu baadiyey, khalqi ayuu baadiyeeyey, khalqigaasoo kaiiran fara badan. Afalam takuunuu miyaadnan ahayn tacqiluuna dad wax garana ma waadnan ahayn? See shaydaan u adeecdeen? Alla raxiim ah, alla khaaliqi inin abuuray ah, alla raasiqi inin risaaqa ah, alla muxyiga inin noolaynaa ah, alla mumiit ah oo idin dilaa, allaha inin xisaabinaa, allihii sidaas ahaa say ku dhacday inaad ku kufrideen, bacdigeedna aad addeecdeen shaydaan oo cadowgiinniya? Caqligu keeni maa inaad cadowgaaga addeecdo oo aad khilaafto khaaliqaaga. Marka miyaadnaan caqli lahayn? Caqli male weeye qofka rabbulcaalamiin khilaafay ee caasiyey ee cadowgiisa dabagalay. Ilah wuxuu yidhi subxaana, waxaa lagu leeyahay kaafiriinta, haadihi midaanu jahannamu waa naartii jahannama, allatii jahannamadii kuntum aad ahaa jirteen, tuucaduuna kuwa layniin yabooho, waa midii layniin yaboohi jiray. Islowhaa gala, alyowma maanta gala, bimaa kuntum takfuruuna bisababi kufrikum, gaaloobiddii aad gaalowdeen sababteed u gala. Alyowma maanta nakhtimu waa xidhaynaa calaa afwaahihim, mujrimiinta afafyeelkooda waa xidhaynaahu ilaah yidhi subxaana. Wa tukallimunaa waxaa nala hadlaysa aydiihim gacmahooda, wa tashhadu waxaa marakacaysa arjuluhum lugahooda, bimaa kaanuu, bimaa kii sababtiis ayay u markhaati ka'e, kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, walow nashaa'u haddaan dooni lahayn, waanaan doonine, la damasnaa waa tiri lahayn calaa acyunihim indhahooda, fastabaquu markaasay tartami lahaayeen asiraada ila siraadi waddaday u tartami lahaayeen. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, fa annaa yubsiruun, say u arkayaan waa wax lala yaabee. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, walow nashaa'u haddaan dooni lahaa, maba aanaan doonine, lamasakhnaahum waa bedeli lahayn calaa makaanatihim meeshooda xaala ay ku sugan yihiin, fama stadaacuu maysan awoodeen mudiyan tegid ay horay u sii socdaan, walaa yarjicuuna dibna uma laabanayaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramin marka waxa weeye qiyaamaha la tago ee naartii jaxiime ay la soo muujiyo bannaanka la keeno, banu aadankii kufriyey waxa lagu dhihi doono oo ah kelmado qalbi dil ah oo lagu niyo jabinayo. Ilah wuxuu idhi subxaana, waxaa lagu leeyahay kafarada, haadihi midaanu jahannamu waa naartii jahannama, allatii waa naartii kuntum aad ahaa jirteen tuucaduuna in laydin ballan qaado, naartii laydin dhihi jiray haddaad kufridaan naaraad leedihiin waa tana. Asixrun haada, ma sixira am antum laa tubsiruun, mase waxbaadnaan arkayn? Waatan halkan ka muuqatee, waatan halkan ka muuqatee, ma runbaa mase waa sixir? Ka warrama. Ilah wuxuu yidhi subxaana, waxaa lagu leeyahay islowhaa gala naarta, alyowma maanta gala, bimaa kuntum takfuruuna bisababi kufrikum, gaaloobiddii aad gaalowdeen sababteedna u gala. Dembigoodiyaa lagu caddaynaa oo waxa weeyaan ilaah addoommadiisa ma dulmiyo. Falyowma laa tudlamu nafsun shay-a, waxa weeyaan maanta qof la dulminaa ma jirto, hal qof la dulmin maa. Waxaa loo caddaynaa dembiga ay ku muteen naartan gelitaankeeda. Ilah wuxuu idhi subxaana, alyowma maanta nakhtimu waa xidhaynaa, waa oogaynaa, calaa afwaahihim afafyaalkoodaan xidhaynaa, wa tukallimunaa waxaana la hadlaysa eydiihim gacmahooda, wa tashhadu waxaa mara kacayda arjuluhum lugahooda, bimaa maada laba kugu bannaan mawsuulo ka dhig, bimaa kii sababtiis kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta, caa'idkee maxduufa bihi maaga iyo in laga dhigo masderiyo. Watashhadu waxaa mara kacayda arjuluhum lugahooda bimaa kaanuu yagsibuuna bisababi kasbihim, xumaantii shaqaysigii ay shaqaysteen sababteed. Mawsuuladaana ku fiican. Tan waxay dhacaysaa siduu nabigeenna suuban uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiid Anas ibnu Maalik uu wariyey oo Muslim iyo Nasaa'i iyo qayrkoodba ay wariyeen. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maalinka qiyaamaha waxaa dhacayda in uu yidhaahdo addoonku, Ilaahay soo iima ballan qaadin inaan lay dulmayn. Anas wuxuu yidhi nabigoo qoslayaan aragnay ilaa gawsuhu muuqdeen. Markaasaan ku nidhi rasuulka Allah maxaad ku qoslaydaa? Amase waxa weeye nabigaana yidhi atadruuna mima adxak, ma taqaanaan waxaan ku qoslayo? Waxa aan ku qoslayo ma taqaanaan? Markaasaan idhi Allah wa rasuuluhu aclam, Allah iyo rasuulkiisa aa yaqaan. Markaasu waxaan ku qoslayaa min mujaadalati alcabdi rabbahu yowma alqiyaama, addoonka doodda uu la doodi doono rabbigiis maalinka qiyaamaha. Wuxuu leeyahay yaa rabbi alam tujirnii min adulmi, miyaadan iga badbaadin dulmi wax la yidhaahdo, soo taas igama aadan badbaadin. Markaasuu rabbulcaalamiin leeyahay balaa, inaanan kaa badbaadin iska baddaa warkeed, waa kaa badbaadiyey. Markaasuu leeyahay laa ujiisu calaya shaahidan ilaa min nafsi, wax markhaatiya oo aan aqbalayo ma jirto ilaa naftayda maahan. Cid kale oon markhaati maanta hadduu igu furo aan ku qancaya ma jirto, cid kaloon yeelaya ma jirto. Waanagii suuratulfusilat ku soo sheegnay. Markaas rabbulcaalamiin leeyahay anigana iyo malaa'igtan waxa weyn karamaysana wax kaa soo qortay. Markaasuu leey ilahu anugu nafteyda waxaan ahayn ma yeelay maanta, maanta naftayda kaliyaan ogola. Mar alla markuu sidaas yidhaahdo ayaa rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, maanta adaa xisaab iskugu filan. Wa bilkiraami alkaatibiina shuhuuda, malaa'igtii karaamaysneed oo wax kaa soo qortay kuwaasa markhaatina ku filan. Ayaga waa diida horaan soo mar. Markaasaa afka laga sharootayna, afka macnaha laga xidhaa. Marka laga xidho afka, markaas aa xibnihiisi mid mid loola hadlaa, indiqii aa la leeyahay, hadal xibinya. Markaasay hadleh oo camalkiisii sheegay, xibin walba waxay qabatay, ilaa dhammaan xumaanta xibnaha un laga qabtaa, oo mid qalbiga waxa weyn kufriyaadka iyo caqaa'idka kuwa ugu sharta badan waxa weyn waa qalbiga, waa qalbiga. Carabkii xumaan iyo naaroo dhanba waxa lagu galo waa waxa looga shaqeeyo. Gacmihii kadaalika, lugihii. Marka xibin walbaaba dembigii ay shaqaysatay kaasay waxa weeyaan sheegay oo ay ku markhaati kaceen, kaasay ku markhaati kaceen. Cuqbata ibnu Caamir wuxuu yidhi nabigan ka maqlay isagoo leh sala allahu calayh wasalam ina awala cadmin min alinsaani yatakalam, xibinta ugu horrayda qof ka mid ah oo hadlayda yowma yukhtamu cala alafwaah, maalinta afafyaalka la xidho, fakhiduhu min arijli shimaal, waa bawdadiisa oo lugta bidix ah, taasaa hadlayda. Haythami Majmacu Zawaadka wuxuu yidhi isnaaduhu jayid, taasaa ugu horrayda xibin hadasha, xibintaasaa hadlayda. Marka xibin xibinay u hadlayaan waana ku markhaati furayaan. Markaasuu markii ay markhaati furaan a hadalka loo fasaxaa. Markaasuu leeyahay bucdan lakunna, halaag a iniin sugnaaday, wa suxqan, bucdan fogaansho, macnaha aad naxariista ilaahay ka fogaantaan, taas ayaad leedihiin. Fa cankunna kuntu unaadilu, idinkaan idin difaacay. Markaan leeyahay markhaati kale yeelima, idinkaan idin difaacay. Markaasaad idinkana nagu markhaati furayda. Andaqana allahu aladii andaqa kula shay. Hadda waa marka waxay leeyihin annaga ma khiyaaraan iskaga hadal, Allah naga hadalsiiyey, Allah naga hadalsiiyey, miyaan khiyaar u hadli karin? Waxa weeyaan qasab weeye, Allah naga hadalsiiyey oo wax walba ka hadalsiiyo uu doono inuu hadlaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi walow nashaa, haddaan dooni lahayn, la damasnaa, waa tirtiri lahayn, acyunahum. Walow nashaa, haddaan dooni lahayn, damsa acyunihim. Shaaa mafcuulkeeda waa laiska xadfaa, mafcuulkeeda qur'aanka inta ku jirta agarka waa la xadfaa mafcuulka, ilaa suuratu Takwiir oo kale waan ku soo marnay iyadoo mafcuulkii la sheegay, liman shaaa minkum an yastaqiima, an yastaqiimadaasaa masderka laga dhalaalay mafcuul u ah. Laakiin qur'aanka inta kale hal meeloo kalean u malayna mafcuulkaa la sheegay, inta kale waa la xadfaa, nashaau iyo shaaa iyo. Walow nashaa, haddaan dooni lahaynu ilahay yidhi subxaana, ey damsa acyunihim, indhaha inaan ka masaxno, la tamasnaa, waan masixi lahayn oo waa tiri lahayn, calaa acyunihim, indhahooda. Fastabaquu, markaasay u tartami lahaayeen, asiraada, ila siraadi weeye, xadaf iyo iisaala la yidhahdaa, oo waxa weeyaan ilaa fastabaquu ilaa siraadi, ilaadiyaa la xadfay kadibna waa la xidhiidhiyey, xadaf iyo iisaal. Amase darfu makaan iskaga nas, xadafa looma baahnay, alaslu cadamu lxadf. Fastabaquu, markaasay tartami lahaayeen, asiraada, jidkay ku tartami lahaayeen. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi fa annaa yubsiruuna, say u arkayaan, fa annaa yubsiruun, say wax u arkayan, indhihii waaba la masaxay. Maxaa loola jeedaa aayaddaas? Aayaddaas maxaa loola jeedaa? Laba qowlay mufasiriintu leeyihiin. Qowlka koobaad wuxuu yahay haddaan dooni lahayn gaaladan indhahaan tiri lahayn, macnaha adlalnaahum can ilhuda, Hanuunkan ka baadiyay lahayn. Oo indhaha waa basiiradii macnawigii wey, indhihii macnawiga ahaa oo basiirada ahaa ayaa loola jeedaa, indhahaan tiri lahayn. Marka dariiqana waxaa loola jeedaa waxa weyn siraadkii oo mustaqiimka iyo xaqa ahaa, sidaasaa loola jeedaa. Qowl waa qowlkaas. Qowlkaas waxa weeyaan Cabdullahi ibn Cabbaas waa laga wariyaa, a'immo kalena waa laga wariyaa. Qowlka labaad wuxuu yahay indhahaan caadiga ahaan ka tiri lahayn, indhahaan aan masixi lahayn, sidaas aan qalbigooda u masaxnay daan dooni lahayn, laakiin ma aanaan masixin. Marka indhahaan ka masaxno iyagoo indhala ayay markay dantooda inay aadaan rabi lahayn, dantiina ma aadi karaan, markaysay wax u arkayaan. Marka maa gartaan ilaaha muncimkaa ee ugu nimceeyey indhahaan ee aan ka masixin, ma allahaas caabuda oo gartaan nimcada uu galay. Qowlkaas dambe weeyaan qowlka waxa weeyaan raajixa ah. Qowlkaas dambe ayaa raajixa, sababtoo ah waa gaalo. Gaalo see loo dhihi karaa haddaan dooni lahayn indhaha waa baadiyey lahayn, waaba baadiyeysan yihin, haddaayba baadiyeysan yihiin, haddayba baadiyeysan yihin. Marka si loo yidhaha lama fahmi karo haddaan dooni lahayn waa baadiyey lahayn, maxaa yidhaha haddayba baadiyeysan yihin, waaba allana waa doonay inuu baadiyeeyo, oo hadduusan doonin maba baadiyoobin. Marka qowlkaas weeye, waana qowlka Xasanulbasri iyo a'immo kaleba ay ku fasireen qowlkaas weeye. Marka macnuhu waxa weeye indhahaanaan tiri lahayn oo ka masixi lahayn. Walow nashaa haddaan dooni lahayn, lowdana waxa la yidhaha xarfumtinaac limtinaac. Waxa weeyaan haddaan dooni lahayn inaan masaxno ma aanaan doonin, oo waxaa reebtoonaaday mashiicadii alle. Mar hadday mashiicadii reebtoonaatay, waxaa reebtoonaatay masixi, oo alle wuusan doonin. Marka reebtoonaashada mashiicadii alle ay reebtoonaatay darteed waxaa reebtoonaaday masixi oo indhaha la tiri lahaa. Walow nashaa haddaan dooni lahayn maba aanaan doonine, la damasnaa waa tiri lahayn calaa acyunihim indhahooda, fastabaquu markaasay ku tartami lahaayeen asiraada waddada, oo danihii inay aadaanay dooni lahaayeen. Fa annaa sideeba yubsiruuna wax u arkayaan ilaah yidhi, ma dhacayde. Walow nashaa haddaan dooni lahaynu ilaah yidhi, maba aanaan doonine, la masaknaahum waa bedeli lahayn calaa makaanatin meeshooda xalay ku sugan yihiin. Makaanada makaana loola jeeda haddeer, oo makaana iyo makaan ah isku macno ah mararka gobol waa isku macno haddeer. Marka meeshooda iyagoo jooga haddaan doonno aan bedeli lahayn, oo maxaa laga dhigaa? Dhagaxa laga dhiga, dhagaxa laga dhiga. Markaasuu ilaah yidhi subxaana, fama stadaacuu ma aysan awoodeen mudiyan tegid ay horay u sii socdaan, walaa yarjicuuna gadaalna u laaban mayaan. Lamasaknaahum, mufasiriinta gabla waxay ku fasireen waxaan ka dhigi lahayn qiradatan wa khanaasiir, doofaarra iyo daanyeeraan ka dhigi lahayn haddaan dooni lahayn. Laakiin Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Sicdi wuxuu yidhi ey la adhabnaa xarakatahum, waxaa loola jeedaa dhaqdhaqaaqaan ka suuli lahayn haddaan dooni lahayn, oo sida dhagax oo kale aan ka dhigi lahayn, dhagax oo kale aan ka dhigi lahayn, sida aymo kaleba ay ku fasireen salafka, dhagaxaan ka dhig xarakadii oo dhan aan ka suuli lahayn. Macnahaasaana aayadda waxa weeyaan daahirkeeda waafaqaya, sababtoo ah qur'aanka dhowr goorna waa ku celcelinaye, waxaa lagu gartaa macnihiisa waa laaxiqa iyo saabiqa, wixii ka horreeyey iyo waxa ka dambeeya. Hadda maxaa ka dambeeya? Walow nashaa haddaan dooni lahayn lamasaknaahum waa bedeli lahayn calaa makaanatin meeshooda xalay ku sugan yihiin, fama stadaacuu maysan awoodeen mudiyan tegid oo ay hore u socdaan, walaa yarjicuun gadaalna uma laabteen. Taas marka haddii laga dhigo doofaaro ama daanyeero, hede doofaar waa socona, horena waa u socon kara, gadaalna u laaban kara, daanyeerkuna waa sidoo kale. Laakiin dhagax haddii laga dhigo xarakada la suuliyo ma dhaqaaqi karo. Marka macnahaas alcalaamatu Cabdiraxmaan Naasir Sicdi macnahaas oo a'immadii salafkana qaar ku fasireen, macnahaasaa daahir ah. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi waman nucamirhu qofkaan cumri siino nunakisu waa foorarinaynaa filkhalqi abuurista dhexdeedaan ku foorarinaynaa, afalaa yacqiluuna miyaysan wax garaynin ilah yidhi gaaladan ma taas ku cibro qaataan. Wamaa callamnaahu nabiga maanaan barinu ilaah yidhi ashicra gabay, wamaa yenbaqii gabay ma habboona lahu nabiga uma habboona, in huwa maa huwa waxa aan barnay ma ahan ilaa dikrun waana maahane iyo wa qur'aanun qur'aan, qur'aankaasoo mubiinun xaqa caddeeya. Liyundira inuu digo darteedaan u barnay nabigu inuu digo man qofna uu u digo kaana ahaaday xayan ay xaya alqalbi mid qalbi nool oo wayaxiqa alqowlu cadaabkuna uu ku sugnaado cala alkaafiriina gaalada.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramayaa ibnu aadanka calaamad ayaa Ilaahay tusoo ku abuuray, calaamadaas oo tusayda inuusan waarayn. Waxay tahay calaamadaas qofka banu aadankaa si kasta oo Ilaahay weyna cimrigiisa u dheereeyo, mar kasta oo muddo u sii kororto, marka dambe wuxuu gaaraa inuu hoos u socdo. Marka uu waxa weyn muddo gaaro, si kasta dawo sii, cunto sii, wax kastoo nafaqale ku daldal, waa in xooggii isdhimo, xooggii waa inuu daciifo oo quwadii ka gadaal dacfi uu ka gadaal maro. Indhihii waxa weyn meelaha fog wax ka arkaayey inuu arki waayo waxbaba, dhegihii kadaalika, caqligii kadaalika, dhammaan inuu soo daciifo. Qof la yiqiin oo caqligiisa uu gaarsiisnaa inuu carruuruusan weligiis arag ama qof weynuusan weligiis arag inta saas u fiiriyo uu yidhahdo hebel in hebel miyaad ahayd uu leeyay, weligiis mausan arag. Maskaxda ku jirta bal fiir banu aadamka, haa in hebel aan ahayd leey. Hadhow carruurku dhaluu leeyahy waa kumaad hebel, waa kuwa asagu dhalay. Fiir dacfigu meeshuu gaaray. Waxa weeyaan qofkii hoos uu dhacaya. Taas maxay calaamad u tahay? Waxay calaamad u tahay daartan adduun inaysan ahayn daar lagu waaro ee loogu talagalay intiqaal iyo zawaal, inay suusho in loogu talagalay, taasay tusaydaa. Marka Ilah wuxuu leeyahay taas maa wax ku fahmaa, intaas maa wax ku fahmaan inaan meeshaan lagu waarayn oo dadka loogu talagalay daar kale, taas maa ku fahmaan. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi waman nucammirhu, qofka aan cumri siinno oo cumrigiisa aan dheerayno, nunakisu waa foorarinaynaa filkhalqi abuurista dhexdeed. Waa la bedela, waxaa dhabarkiiyaa soo jaba, indhihiyaa wada qoya, dhegihiya qallala, caqligiiya baabaa, quwadiiya baaba'e, dhammaan waa isbedela. Afalaa yacqiluun, ma waysan garaad lahayn? Maa sidaas ku arkaan waxa weyan inaan daartan lagu waaray, daartan inaan loogu talagelin in lagu waaro, sidaas maa ku fahmaan. Haddana Ilaah subxaana wa tacaala nabigiisa ayuu ka nastahayaa waxa gaalo ku tilmaamaan, oo gaaladu markay rabaan inay dadka diintooda ka tashwiish geliyaan waxay dhihi jireen nabiga waxa uu akrinaa waa shicir, nabigana waa shaacir. Ilah wuxuu yidhi subxaana wamaa callamnaahu, nabiga maanaan barin ashicra gabay, wamaa yenbaqii gabayna uma habboona lahu nabiga, in huwa huwadaalkaa loo celin, ey haada aladii callamnaahu od celin, in huwa ay maa huwa ma ahan waxa aan barnay ilaa dikrun waano maahan, wax kale maahan, waa mawcida iyo wa qur'aanun qur'aan, qur'aankaasoo mubiinun xaqa caddeeya. Mubiinun dhowr goorna waa soo sheegnay, waxaa ku bannaan in laga keeno abaana oo mucaddo ah, oo waxa weeyaan ficilkan baana ah wuxuu noqdaa labadaba, waxa weeyaan mubiinun abaana laga keena. Abaana marka labadaba waa noqotaa mucaddo iyo laazim, mucaddo iyo laazim labadaba waa noqon kartaa. Abaana waa caddaaday, abaana waa caddeey, labadaba waa noqon kartaa. Marka mubiinunta abaana laga keena, abaana labadaba noqon kartaa. Hadda waxaa leedahay qur'aan wax caddeeya, qur'aan oo wax caddeeya. Ilaah subxaanahu wa tacaala aayaddaas wuxuu uga nastahay nabigiisa oo uu waxa weeyaan ka fogeeyey shicir, mana u habboonuy. Sidaas darteeda nabiga sala allahu calay wasalam shaacir ma ahayn, gabayna ma oqoon iyo nadmigiis midna, bal mararka gabal uu rabo inuu istishaadsado amase uu miihaal u soo qaato gabayada waa jebi jiri beydkooda, xataa beyd uu yaqaan oo uu soo qaato marar badan uu jebina. Waxaa ka mid ah abyaadda oo uu soo qaadan jiray nabigu sala allahu calayh wasalam, waya'tiika bilakhbaari man lam tusawidi. Waxa weeyaan waa beyd ee shadrigiis, waa cajusu beyt, oo gabaygaas waxaa iska lahaa Darafatu bni Cabdi ninka la dhihi jiray, mucalqadu ka mid ahaa. Marka intaasuu soo qaadanaa oo shatrulbeyd ah, mararka gabalna waa jebi jiray, oo markuu yidhaahdo waya'tiika man lam tusawidi bilakhbaar uu akhri jiray mararka gabal, waya'tiika bilakhbaari man lam tusawidi ay ahayd. Marka waraa soo gaara, war oo uusan asagu u dirin dad aad dad u keenaya, markaasuu beydkan ku soo dhacaa. Beydkiiyuu rabaa marka inuu miisaal ahaan u soo qaato, markaasu wuxuu leeyahay waya'tiika man lam tusawidi bilakhbaar. Muxuuna ahaa beydku? Waya'tiika bilakhbaari man lam tusawidi. Wuxuu ahaa satubdi laka alayaamu maa kunta jaahila, maalmaha ku baraya waxaad ka jaahil aheed. Waya'tiika bilakhbaari man lam tusawidi, warna waxaa kuu keenaya qof aadan adugu jiscin iyo saadsiin.
Ma ogta maanta waxa dhacay? Uma dirin, dhaqaalo kuma adan siin, isagaa kula soo doonaa. War ma ogta wakti layskagama baxsho idaacadahaas iyo waxaas la dhegaysanaayo, wax waktiga layskagama baxsho. Adoon wakti ku bixin oo wakti kaa bixin, dariiqa markaad marayda kuleey maanta waxa dhacay ma ogta? Idaaciblaa dhegaysto, taasay sheegtay, dhaqaala kaagama baahno u diri mayd. Marka waa waxyaalaha waxay ka mid tahay dadka cuqalada ay ku xisaabtamaan. Qof caaqilu waqtigiisa ma gelina idaacad iyo waxaas ma gelina, maxaa yeelay mid a iskala ordaaba aadan dhaqaalana aadan iyo shidaal ku shubayn adiga. Marka beydkaas xataa waa jebi jiray, ka war, beydkaas xataa waa jebi jiray nabiga sala allahu calayh wasalam. Laakiin waxaa sugan oo saxiix ah, sida saxiixaynkaba ku sugan, nabiga sala allahu calayh wasalam yowma alkhandaq markii la qodaayey dhufayska ama tarajayga, abyaadii Cabdullaahi ibnu Rawaaxa uu tiriyey waxbuu ka akrinayay isagoo saaxiibadiis qowlkooda raaca: laahumma lowlaa anta mahtadaynaa walaa tasadaqnaa walaa sallaynaa, faanzilan sakiinatan calayna wahabbit ilaqdaama in laaqaynaa, ina alulaa qad baqow calayna idaa araaduu fitnatan abaynaa. Isagoo weliba jiidaaya abaynaa abaynaa leh. Laakiin ayadaas xataa marmaruu jebinayo, iyada laftirkeeda maruu jebinaa, iyadoo isagu ma tirin oo Cabdullaahi ibnu Rawaaxaa tiriyey, saaxiibadiisa ku celcelinaa, wuu la kula celcelinaa, markaasuu haddana jebinaa sanadka mararka gabal. Taasna waxa weye way dhici jirta oo qof ka hor inuu yidhi. Waxaa kaloo la hayaa inuu nabigu laftirkiisu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdulmudalib. Taasaa sugan oo yowma Xunayn, maalintii Xunayn, nabiga sala allahu calayh wasalam asagoo saaran baqashiisii, markii waxa weeyaan saxaabadii gobol ka mida ay jabeen oo ay carareen, macnaha asagu horay uu sii socday, cadowguu weeraray asagoo leh: ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdulmudalib. Taasoo kaleeto waxaa la mid ahoo kaleeto alfaad sidaasoo kalea oo nabigeena suban sala allahu calayh wasalam, sida iyadana saxiixaynka ku sugan min xadiidi Jundub ibni Cabdillaah, waxa weeyaan maalinaa far wax ka gaareen, markaasuu yidhi: hal anti ilaa isbacun dumiyad wa fii sabiilillaahi maa laqiit. Abyaadaas marka sugan oo uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, waxay yidhaahdeen ahlucilmigu taasoo kale waxaa la yidhahdaa waqaca itifaaqan min gayri qasdin liwasni shicr. Arrintaasoo kale waa arrin carabka iskaga dhacda asagoo nebigu u qasdin wasni iyo jaangooyn gabay. Idan nabiga sala allahu calayh wasalam dabiicadna uma ahayn waxa weeyaan mana oqoon gabay inuu tixo oo abyaad gabaya uu tixo oo uu asagoo irtijaalay, maya, ma oqoonin. Laakiin bayd inay carabka iskaga dhacaa, xataa qof caadi oo hadli kara ayaa hadalkiisu inta sajci ama noqdo uu u ekaa kara bayd. Taasoo kaleeto ayaa abyaaddaas lagu xambaaraa. Aayadahan waxaad moodaa xagga daahirka aayaddan, aayado kale ma ahane, wamaa callamnaahu shicra wamaa yenbaqii lahu, wamaa yenbaqii, weliba lafdigaas xoogaa gabayga inuu ceebaynayo lafdigaas saasaad moodaa. Nabiga gabay uma habboona, waa laga hufaa, saasaa meesha ka muuqata. Xadiis haabit ah oo imaamu Xaafid Ibnu Kathiir uu yidhi isnaadu calaa shardi shaykhaynna oo Abu Hurayra uu wariyey, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: lian yamtali'a jawfu axadikum qayxan, qof idin ka mida qalbigiisa in maalu ka buuxsanto khayrun lahu min an yamtali'a shicran. Waxay ka qayr badan tahay maashaasu oy ka caymataa oy ka roon tahay waxa weeyaan in gabay ka buuxsamo. Meeshii qalbigaaga gabay ka buuxsami lahaa, waxaa la qaataa in maalu kaaga buuxsanto qalbiga, taasaa ka qayr badan. Nabiga sidaasuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Xadiiska Abu Daawuuda wariyey. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi xadiidkaas waxa weeyaan sanadkiisu waa calaa shardi shaykhayn. Marka xadiidkaas marka lagu daro meeshaas waxaad moodaysaa in gabaygii uusan fiicnayn. Laakiin waxay yidhahdeen ahlucilmigu waxa weeyaan gabayga sidiisa kala qaaduu leeyahy oo dhammaantiis ma wada xuma. Nabiga nastihidda laga nastahayna waa baab gaar oo khusuusiyaadkiisa ka mid ah, sababtoo ah nabiga waxaa looga nastahayey shubhaa la fogaynayay. Qur'aanka shubahaadka ay acdaadu ku soo aroorinayaan ayaa laga fogaynayay oo inay yidhaahdaan waa gabay. Marka gabay maba yaqaana taalla, mana la barin.
Marka nabiga khusuusiyadaasaas aheedoo waxa weeyaan waxyigaas ilaah ku soo dejiyey ayaa shubhada laga fogeynay, sidaasaan loo barin oo nabiga looga nastahay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Amaa gabayga sidiisa, gabayga qaar sharciyaha ka mid ah waxaa ka mid ah sida uu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, waxa weeyaan hijaa'u lmushrikiin, gaalada caydooda, gabayo gaalada lagu cayayo kaasaa ka mid ah. Alladii kaana yatacaataahu shucaraa'u lislaam, kii ay waxa weeyaan shucaradii muslimiinta kii ay waxa weeyaan ku gabi jireen kaasoo kalaa ka mid ah, sida Xasaan ibnu Thaabit, Kacab ibnu Maalik, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa iyo amhaashoodii iyo kuwii lamidka ahaa, kaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah gabay xikmu iyo aadaab ay ku jirto. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, kaasoo kale waxaa la mid ah sida waxa weeyaan gabayada jaahiliyada gobol ka mid oo xikam ka buuxdo, xikam ka buuxdo. Waxaana ka mid ah gabaygii Umayatu ibnu Abi Salt oo uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, aamana shicruhu wa kafara qalbuhu, gabaygiisaanu allu rumey. Macnaha waa gabay iimaan ka muuqdo, laakiin isaguwa gaalu ahaa. Marka waxaa lamiduhu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa gobol ka mid ah 100 bayd ayuu tiriyey, 100 bayd ayuu tiriyey saxaabadiisa gobol ka mid ah. 100kaas bayd, bayd walba gadaalkiisa nabigu wuxuu lahaa hi wad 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 uu lahaa, isna waa sii wadaay. Imaam Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Marka gabayada gobolka midu waa sharci. Idan xadiidkan oo Abu Daawuud gabayga uu diidayaa muxuu yahay oo maashu ka roonta? Wuxuu yahay waa gabayada kufriyaadka, shirkiyaadka, muxaramaadka xambaarsan weeye. Waa gabayada xumaanta xambaarsan, sida waxa weeyaan kuwa jaahiliga shirkiga ama kufriga ama ka hadlaya, sida kuwa waxa weeyaan qamrada iyo lagu ammaanayo, zinada iyo waxa weeyaan jacaylka iyo niiqniiqda iyo qurunka looga hadlayo, kuwaas weeye gabay waxaas weeye. Waa waxa fanaaniinta, hobalaynta, kuwa hoballada baktigaa weeye, iyo waxa lamidkaa, iyo kuwa ashcaaraha waxa weeyaan dhammaantood shirkiyaadka xambaarsan, kuwaas weeye. Amaa gabaygii waxa weeyaan alfaadiisu ay ka nabad gasho waxaas ee ka hadlaya xikam ama ka hadlaya gaalo caydood ama ka hadlaya, kuwaas waa kuwa sharciga oo sugan. Walidaa sidaas daraaddeed alimaam Abi Cabdillaahi Alqurdubi, waxa weeyaan sheikha iskale tafsiirka Aljaamic liaxkaami alqur'aan, wuxuu yidhi qaala Ibnulcarabi, ina Carabi wuxuu yidhi, waa qaadigii oo waxa weyaan maalikiga ahaaye oo tafsiirka lahaaye, wuxuu yidhi haadihi alaayatu laysat min caybi shicr, aayaddaanu ka mid ma ahan waxa weeyaan gabayga caydiis, oo gabay ma ceebaynayso. Oo maxaa u daliil ah? Kamaa lam yakun qowluhu wamaa kunta tatlu min qablihi min kitaabin walaa takhuduhu biyamiinik. Fiir aayaddaas ilaah subxaana wa tacala nabigiisa wuxuu ku yidhi wamaa kunta tatlu min qablihi min kitaabin, qur'aankan waxyooshada lagu waxyooday ka hor qoraal ma aadan akhri karin, wax qoraala ma akhri jirin nabigu sala allahu alay wasalam. Walaa takhuduhu biyamiinika, gacantaada midigna wax kuma qori jirin nabiga, waxna ma akhri jirin oo xaraf meel ku qoran kama kici jirin nabigu, waxna ma qori jirin sala allahu alay wasalam. Haddaba aayaddaas ma waxaa loo deliishana in wax la qoro ama wax la akriyaa waa ceeb? Ma la leeyahay? Ma loo deliishan karaa? Maya. Sida aayaddaas aysan qoraalka iyo wax akrinta ceeb ugu ahayn, aan aayaddaanun shicirka ceeb ugu ahayn. Waa istidlaal aad u cad oo bannaanka yaalla, soo ma jeedid? Welidaa sidaas daraaddeeda wuxuu soo arooriyey Ma'muun ayaa wuxuu ku yidhi nin la dhihi jiray Abi Cali Alminqari, uu wuxuu ku yidhi niyahow saddex arrimoodaa la iiga kaa sheegay, iiga war. Arrinta koowaad waxaa la sheegay inaad ummi tahay oodan waxna qorin, taas waa la ii sheegay, waxna aadan akrin. Ta labaadoo la iiga kaa sheegay waxay tahay inaad laxnido carabiga markaad ku hadlaydo. Tan saddexaadna inaadan gabayga toosi karin, maxaa ka jiru? Markaasuu yidhi horta laxnigaas marmar carabku waa iiga dhaca, amaa umminimada oo ah inaanan waxna qori karin waxna akrin, hadda nabigaaba ku sugnaa yidhi sala allahu alay slam, yadaa taasu dhibi inuu xujo weyn helay ismuud. Markaasuu Ma'muun wuxuu ku yidhi saddex ceeboodan ku weydiiyey waa ii sheegtay inaad leedahay, laakiin mid afraadaad iigu dartay, inaad jaahiltaa soo baxay. War Nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam ammaanay u aheed asaga inuusan waxna qorin waxna akrin, oo shubhada gaaladay ka fogeynay. Wax ma akriyo, hadduu wax akri lahaa ama wax qori lahaa meeluu ka soo qortaa la dhihi, laakiin isagoo waxna akrin waxna qorin uu qur-aankaas daldala. Maxay tusee taas? In loo waxyoodo qalbiga looga shubay, soo maa? Marka war ammaanay aheed adigase jaahilood cayay kuu tahay, marka ceebsad afraadan kaa bartay ood aduu is sheegtay. Marka waxa weeye nabiga sala allahu calay wasalam inuusan waxna qorin waxna akrin ammaanay isaga u.
Waxayna ka fogeynayaan waxa weeyaan dunuunta oo faasidka ah oo dhan ay qur-aanka ka fogeynay. Sidaas weeye. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wamaa callamnaahu, nabiga maanaan barin, ashicra gabay, wamaa yanbaqii, umana habboona, lahu nabiga gabay uma habboona. In huwa maa huwa, ma aha waxa aan barnay, ilaa dikrun, waana maahane, iyo wa qur'aanun, qur'aan, qur'aankaasoo mubiinun, xaqa caddeeya, xaqa caddeeya. Liyundira halkaa lagu tacallujin, wamaa callamnaahu, callamna, liyundira faacilka halkaa laga dhigin, saddexaa ku bannaan in loo celiyo nabiga. Wamaa liyundira, nabigu inuu digo, in alle loo celiyo, liyundira alle inuu digo, qur'aanka in loo celiyo, liyundira qur'aanku inuu digo. Waxaa ugu fiican in loo celiyo nabiga sala allahu calayh wasalam, maxaa yeelay laba shay ayaa arrintaas lagu rajaxa. Kow, nabigaa laga soo warramaayo, wamaa callamnaahu shicra, nabigaa laga soo warramaayo, taas waa qariina oo saabiqa ah. Tan labaadna qiro kalaaba jirto ah litundira oo ta ah oo caynoobayda nabiga in laga dhigo. Labadaas qariinaa lagu ayidaa. Liyundira, inuu nabigu digo darteed ayaan ugu soo dejinnay oon u barnay qur'aanka, man qof uu u digo, kaana ahaaday mankaasu xayan mid nool. Mid nool maxaa loola jeedaa? Macnaha xaya alqalbi, qof qalbiga ka nool wey. Hadduu qofka qalbiga ka dhinto oo qalbigiisu madoobaado, qur-aanka waxa weeyaan ma ka faa'iidayo mana ku intifaacayo. Iyo wayaxiqa alqowlu, inuu cadaabku ku sugnaado. Qowlka waxaa loola jeedaa kelimatulcadaab, cadaabku inuu ku sugnaado calalkaafiriina, gaalada, oo xujada lagula oogo. Idan qur'aanka maxaa loo soo dejiyey? In mu'miniinta loogu naxariistoy ku hanuunaan, gaaladana xujada lagula oogo. Xaafidkuna intaasuu ku gabangabiyey. Qur'aanka waxa weeyaan raxmatun lilmu'miniin wa xujatun cala alkaafiriin. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: awalam yarow, miyaysan ogayn mushrikiintan, annaa annaga khalaqnaa inaan abuurnay, lahum liajlihim, ayaga dartood aan u abuurnay, mimaa kii xaala uu ka mid yahay camilad ay samayday eydiinaa gacmaheenna, ancaaman nimcoley inaan u abuurnay, oo fahum ayagu maalikuuna ay iska leeyihiin lahaa nimcolayda. Wadallalnaahaa, nimcolayda waa laylinuu ilaah yidhi, lahum dadkaan u laylinnay. Fa minhaa nimcolayda xaggooda, fa minhaa nimcolayda xaggooday ka mid tahay rakuubuhum, gaadiidka ay korayaan. Wa minhaa nimcolayda xaggooda ay ya'kuluuna ka cunayaan. Walahum waxaa u sugnaaday dadkii fiihaa nimcolayda dhexdooda manaaficu nacfiyaal wa mashaaribu cabitaanno. Afalaa yashkuruuna, ma waysan shukrayn? Ilah yidhi subxaana. Allah subxaana wa tacaala wuxuu eedaynayaa kuwa uunta u nimceeyey kadibna caabuday alla qayrkiisa. Ilaaha u nimceeyey, waxay ahayd inay allahaas u nimceeyey caabudaan, maysan yeelin, cid kaley caabudeen. Ilah wuxuu yidhi subxaana: awalam yarow, miyaysan arkayn? Faacilka waxa weyn haaulaa'i almushrikuuna billaah alaalihata waalawthaan. Awalam yarow, miyaysan arkayn kuwa ilaahay cid kale garab dhigaa, annaa annaga khalaqnaa inaan abuurnay, lahum liajlihim, ayaga dartoodna u abuurnay, mimaa kii xaala uu ka mid yahay camilad ay samayday eydiina gacmaheenna ancaaman nimcoole inaan abuurnay. Taas miyaysan arkayn? Waxyaalahan annagu samaynay ka midtuu ilaah yidhi, laakiin nimcooladii si gaar u soo qaata. Ancaamu waxa weyn waa geela iyo ariga iyo lo'da. Taas miyaysan arkayn ilah yidhi subxaana. Oo fahum ayagu lahaa nimcoolayda maalikuuna ay iska leeyihiin milkiyaan eydiina gacmaheenna uu ilahay leeyahy. Halkaan fiiri, waa jamac. Qaar halkaa shubhe ka raadiyey. Ma og tahay qofka ayaan dara hadday ku dhacdo oo uu shaqi yahay 24 saac wuxuu ka shaqaynaa wuxuu ku caarido ilaahay kitaabkiisaas, oo wuxuu rabaa inuu yidhaha kitaabka Allah iska hor imaana. Wuxuu yidhi midaad soo arooriyey mucaarado halkaas, wuxuu yidhi suuratu Saad waxaad ku sheegtay inuu yidhi ilahay laba gacmood inuu leeyahy. Maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya, labadayda gacmood qofkaan aan ku abuuray xaad ugu sujuudi weyda, xaa kuu diiday inaad u sujuuddo? Limaa khalaqtu biyadaya waa taniyu, waa naqaanaa yuri luqada annagu. Halkaana jamcaad taaganu haye ka war. Xadiidka saxiix muslimkana waxaad sheegteen wakiltaa yadayhi yamiinun, alle labadiisa gacmoodba waa midig. Hadda waa yahaye labo aad meel ku sheegta, halkaana waa jamac, damiirkan aydina ayd waa jamac, lafdigaas waa jamcu yad. Ka warran Markaas waxaa lagu yidhi luqadana kama warqabtid, qur-aanna war kama haydid, maqsadkaaguna waa lunsayn. Lafdiga isagoo taniye ah jamc waa laga dhigi karaa, isagoo macnuu taniye ah qur-aankayna ka buuxdaa. Horeyna waa u soo marnay, hadda kadibna noo imaanay. Maxaa ka mid waxaan soo marnay? Waxaa ka mid ah suuratu taxriim. Ilaah subxaanahu wa tacaala Xafse iyo Caaisha markuu ka hadlayay in tatuuba ila Allah faqad saqad quluubukumaa. Quluub, quluub sow jamc ma haye? Quluubta la sheegaa waa Xafse iyo Caaisha. Quluub waa la jamciyey soo maaha? Marka waxa weya lafdiga waa la jamcin karaa isagoo musana tusay oo laba tusay. A'imma dhamaaba qabaanba aqalu jamci itnaan. Qur-aankiiya caddayna in la jamcin karo, maqaasidaa loo jamcina. Waxaa ka mid a suuratulambiyana waa noogu imaan, wa kunnaa lixukmihim shaahidiin. Lixukmihim himtaas yay u laabayeen nabiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan bis. Wa Daawuuda id yaxkumaani fi lxarfi id nafashat fiihi hanam alqowmi wa kunnaa lixukmihim shaahidiin. Nebi Daawuud iyo nabi Sulaymaan xukunkooda annagaa shaahid u ahayn ilaahay. Lixukmihim waa jamc soo maa? Waa labo. Marka waxa weeyaan musanaha jamca lagu keeni karaa. Marka qur-aanku waa iswaafaqaysku meeluna u socdaa, sunnaduna waa sii waafaqe oo waa sii caddayne, wax iska hor imaanaya ma jiro. Walow kaana min cindi gayr illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Marka ma jiro. Marka waa sidaas weeyaan, musanno jamc waa lagu keeni karaa, qur-aankaana ku cad. Ilaa wuxuu idhi subxaana fahum dadkii maalikuna ayagaa iskale lahaa nimcooleyda. Xoolaha maaragta haddaad adugu leedaho dariiq sharciga ku heshay, adaa Maalik waa sharci, adaa iskale. Habaha dhihin waa dambaabaa iyo ma dambowdida, adaa iskale. Dad Soomaalida reer miiga weliba ah wuxuu leeyahay xoolahan yaal haddii la yidhaha wuxuu anaa dambaabuu leeyahay, macnaha anaa sheegtuu leeyahay oo ku dambaabay oo idhi waa iska leeyahay. Ma dambaabi, alla miskiin, ma dambaabina, waa toosanta, anaa iskale dheh, ma dambaawdin, ma dambaawdide, waa iska leedahay, sharcanaad u leedahay. Ilaa wuxuu idhi subxaana wadallalnaa waan laylinay haa nimcooleyda lahum dadkiiyaan u laylinay. Fa minhaa nimcooleydaas xaggeedu ka ahaaday rakuubuhum gaadiidka ay korayaan. Rakuub facuul oo bimacnaa mafcuula wey. Rakuub ay markuubuhum, gaadiidka ay korayaan nimcooleydaas xaggeedu ka ahaaday. Wa minhaa nimcooleyda xaggeeda ya'kuluuna ka cunaayaan, qaar way iska cunaayaan, qaar waa koraan oo geeli waa la gaadiisana, loodii waa kaasa beeraha lagu falana, haddana waa la cunaa oo markii la doono alqalana ama kawaankaaba la geysaa inta la qasho midii la doono. Ilaahaa layliyey. Waxa weya ratiga intaas la xoogga eg wiil yaroo 10 jira iska hoggaansaa fariisiina, markuu rabana waa kicina. 100kii halaad wiil yara wada oo 10 sano jira ama 15 sano jira. Taas marka waa maxay? Waa nimco Ilaahay, waa laylin. Waxay u baahan tahay inaan fahnoon Ilahay uga shukrino subxaana wa tacaala, taasay u baahan tahay. Ilah wuxuu idhi subxaana walahum waxaa u sugnaaday dadkii fiihaa nimcooleyda dhexdooda manaaficu nacfiyaal, nacfiyaal fara badan iyo wa mashaaribu cabitaanno, master ka dhig cabitaanno. Nacfiga kale tiradii ka bad waxa weeye suufkii idaha, dhogortii geela, midii ariga, waxa weeye dhammaan waa nacfi. Cabitaanay leeyihin. Xaafid Katiir muxuu yidhi? Fiiriye, min albaaniha wa abwaaliha liman yatadaawaa. Waxa weeyaan cabitaanka la sheegaa caanaha iyo kaadida weynkuy, laakiin kaadida waa midda geela sunnada caddayda mogta. Cabitaanka Ilaahay qur-aanka ku gallabaysta wuxuu ku fasira mataqaan xaafid waa caanaha iyo kaadida u yidhi. Hadda nabigaa yidhi halla cabada, Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu alay wasalam, isagaa wax ku daweeyey. Marka cabitaankaas waa nimca Ilaah, waa dow, caanuhu waa dow, waana nimco. Ilah wuxuu idhi subxaana afalaa yashkuruuna, shukri maayaan miya? Intaas oo nimcaa iyadoo Ilaah u galay ma shukrinayaan haddana, waa wax lala yaabo. Waittakhaduu waxay samaysteen uu Ilaah yidhi gaaladu min duuni illaahi alla ka sokay aalihatan macbuudyaalay samaysteen, lacallahum yunsaruuna, likee yunsaruuna, in loo gargaaro darteeday u samaysteen. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi laa yastadiicuuna sanamyaalkaasu ma awoodaan nasrahum nasra almushrikiin, mushrikiinta loo gargaaridda loo gargaaraa. Wa hum mushrikiinta oo caabudayaa jundun ciidan weeye, lahum sanamyaalka xaala uu ciidanku u sugnaaday, ciidankaasoo muxdaruuna la diyaariyo. Falaa yaxzunka nabiga subanayuu ku murugo gelin qowluhum gaalada hadalkooda, innaa annaga Naclamu waan ognahay maa yusiruuna waxa ay qarsanayaan gaalada iyo wamaa yuclinuuna waxay muujinayaan. Allah subxaana wa tacaala mushrikiinta wuxuu ku inkirayaa inay samaysteen ilaahyaal ay cibaadada ula qastaan. Waxay u samaysteena waxay tahay waxay ka rajeeyeen inay anfacayaan, inay u gargaarayaan, inay risaaqayaan, inay alle u dhowaynayaan, saasay ka rajeeyeen. Qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: waittakhaduu, gaaladu waxay samaysteen min duuni illaahi, alla ka sokay, aalihatan, macbuudyaal, kuwo ay caabudaanoo cibaadada ula qastaan. Maxay u samaysteen? Lacallahum yunsaruuna, likee yunsaruun, in loo gargaaro, amase lacallahum rajayn ay rajaynayaan, yunsaruuna in loo gargaaro. Rajadaasay u sameeyeen, gargaar allay wax ka soo dhammaynayaanay isleeyihiin. Ilaahaa ka warrama. Ilah wuxuu yidhi: laa yastadiicuuna, aalihadaasu ma awoodaan, nasrahum. Humta waxaad u celida caabudiintii kuwa caabudaayey u celi, masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi. Laa yastadiicuuna, ma awoodaan ilaahyada la caabuday, nasrahum, mushrikiinta loo gargaaridda loo gargaaraa ma awoodaan. Wa hum halkaa loo celina laba dariiqay leeyihiin mufasiriintu. Humtaas in loo celiyo sanamyaalkii, macnuhu sidaanuu noqonaa marka: wahum sanamyaalkii jundun, ciidan weeye, lahum lilcaabidiin, kuwii caabuday xaaluu ciidanka u sugnaaday, ciidankaasoo muxdaruuna la diyaariyo la xaadiriyo. Waxayna ku fasireen ciidan la xaadiriyo aaqiray noqon. Hadda adduunka ciidan uma ahan. Aakhiro marka la tago oo meesha lagu xisaabtamaa la tago, aa la soo taagaa wax alla waxay caabudi jireen. Marka waa dullayn iyo hoojin kuwii caabudi jiray lagu hoojina, sidaasay u fasireen. Qowlka kale waa sidaa. Qowlkaas horeeto waxa weeyaan aad macnihiisu daahir uma ahan, Xaafis ibnu Katiirna isaguu hormariyey. Laakiin qowlka kale oo ah qowlka Qataada ibnu Dacaama iyo Xasan Basri, waa qowlkaas qowlka Xasanka uu ku tilmaamay xaafidku, waana ikhtiyaarka Ibnu Jariir Udabari. Wuxuuna yahay qowlkaas: humta waxaa loo celinaa kuwaan sanamyada caabuda. Macnuhu marka wuxuu noqonaa wahum, kuwa caabidiintaahu wax caabuda oo mushrikiinta ah, jundun waa ciidan, lahum sanamyaalkaas xaal u sugnaaday, ciidankaasoo muxdaruuna la xaadiriyo la diyaariyo. Macnihii waxa weeye adduunkan marka la joogo waxaan soo ogaanay waxay u samaysteen sanamyaalkaas gaaladu gargaaray ka sugayaan, ilahay agtiisay ka soo ergeynayaan, waa shafeecayaan, allay noo dhowaynayaan, saasay u samaysteen. Wa maca daalika adduunka inta la joogo ciidan diyaara weeye gaaladu oo sanamkaasay waardiyeeyaan. Waxaad arkay habeenaa looga dheelmanaa mid sanamkiisu uu caabudayaa laga jejebina, ama la jejebin maaha, inta la qaadaa ceel lagu ridayo wasaq meel ah. Subaxdii asagoo afka ka urinayn arkay oo le warwaayo waxa xalay ilaahayna weeraray. Hubka inta qaato hubku qaadana. Taas marka maxay ku tusaydaa? Ayagaa waardiyeey. Haddaysan waardiyeyn waxa weeyaan qofaa iska qaada dabka ku shidana, qofan taqato dabka ku shidana, ama mid ku xumaynaya qashuqub ku rida, ayagaa waardiye oo u taagan 24 sac. Qowlkaas wey qowlka uu waxa weye rajaxay Xaafid Ibnu Kasiir, waana ikhtiyaarka Ibnu Jariir, waana macno daahir oo lafahm. Maxaa yeelay aakhiro xisaabtaa la keenaa kuwan sanamyaalka, marka ciidan hadda ma ahan, haddii xataa la keeno ciidan laguma tilmaami karo. Midada kale aakhiro waaba inkirayaan, wax aan caabudi jirnay malahay leeyihin, sidaan soo ogaanay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: falaa yaxzunka, yuusan muruga ku gelin nabiga subana, qowluhum, gaalada hadalkooda, beenintay ku beeninayaan, kufrintay alla ku kufrinayaan, waxba murugayo kugu dilin. Innaa annaga naclamu waan ognahay maa yusiruuna, waxay hoos u leeyihiinoo siraysanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxa ay muujinayaan. Waa hanjabaad wey, kaasoo kale waa waciid. Waxa weeyaan qofka xumaan samaynaya haddii ilaah yidhahdo waa ogahay, macnaheeda waxa weeyaan anaa kula xisaabtamayo. Marka waa goodi. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: awalam yara alinsaanu, insaanku miyuusan ogayn, annaa annaga khalaqnaahu, inaan abuurnay insaanka, min nudfatin, dhibic meliyaan ka abuurnay. Faidaa isla markii aan abuurnay, huwa insaanku khasiimun, waa mid muran badan, mubiinun bayinu lkhusuuma, doodiisa iyo murankiisu uu cad yahay. Wa daraba lanaa, wuxuu noo sameeyuu ilaah yidhi, maalan, tusaale. Wa nasiya, waa halmaamay, khalqahu, abuuristiisii asaga la abuurayna waa halmaamay. Qaala wuxuu yidhi insaankaasu: man kumaa yuxyii noolaynaya alcidaama lafaha, walxaal hiya lafuhu ramiimun ay baaliyoobeen.
Qul suubana waxaad ku tidhaa yuxyiihaa waxaa noolaynaya alladii allihii ansha'ahaa curiyey awala maratin markii ugu horrayday, wa huwa allana caliimun waa mid u oqoon badan bikulli khalqin makhluuq dhammaantiis. Alladii allihii ayaa noolaynaya jacala lakum inin yeelay min ashajari geedaha xaggooda, geedaha al akhdari ee cagaaran, naaran dab idinkaga yeelay. Faidaa isla markiiba antum idinka tuuqiduuna waa shidanaydaan minhu geedkaad ka shidanaysaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu intaana ku inkirayaa dadka bacfiga diidan, wuxuuna keenayaa jawaab cad oo loogu jawaabayo kuwa bacfiga diidana inkiraya. Ilah wuxuu idhi subxaana awalam yara alinsaanu, insaanku miyuusan ogayn anna annagu khalaqnaahu inaan abuurnay min nudfatin dhibic maniya aan ka abuurnay. Insaankaas yaa loola jeedaa? Al insaan asha ku jirtaa ma cahdiya mase waa jinsiya? Mufasiriintu waxay soo arooriyeen Ibnu Jariir iyo Ibnu Kathiir iyo kayrkoodba qiso oo sababu waxa weeyaan nusuul aayadda looga dhigayo. Waxay tahay qisadaasu, waxay yidhaahdeen nabiga waxaa u yimid salawaatullaahi wasalaamu calayhi, waxaa u yimid Ubay ibnu Khalaf lacanahullah, gaalkii ahaa Ubay ibnu Khalaf naclad waa ku dhacdee, gaalkaasaa nabiga u yimid sala allahu calayh wasalam asagoo gacanta ku sida laf baaba'dayoo duqowday. Markaasuu inta burburiyey uu firdhiyo, hawada ku firdhiyey. Markaasuu yidhi Muxamed, maadaa ku andacooday tana alla soo bixina? Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calay wasalam haa, anaa sheegay. Yumiituka allaah, allaa ku dilaa, uma yabcahuka waa ku soo bixinaa, uma yaxshuruka ila naar, kadibna naartu alla kuu soo shirina. Anaa haddaba kuu sheegaye mayda haddii waa maqlay haddama kula soo taagana. Marka Ubay ibnu Khalaf ayay u badan yihiin riwaayaduhu, sanad ahaanna waa daciif. Riwaayad kalea jirta oo leh maya, Ubay ibnu Khalaf ma ahayne, wuxuu ahaa Cabdulaahi, waxa weeyaan Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Salool ayuu ahaa. Laakiin riwaayadaas wuxuu ku tilmaamay Xaafid ibnu Katiir inay munkar tahay, sababtoo ah suuraddu waa maki. Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saloolna goormuu ahaa? Madiine markii la tegey, markii Madiine la tegey ayuu ahaa. Riwaayad kale waxay leedahay Caas ibnu Waa'il Assahmi ayuu ahaa, Caas ibnu Waa'il Assahmi ayuu ahaa. Marka riwaayadaha saddexda ah, riwaayadan oo ah Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool ayada waa munkar xagga dhig, suuraddu waa maki. Labada riwaayadoo kalena sanadkoodu waa daciif. Haddii marka riwaayadahaas sida jumhuurta mufasiriintu ay mareen la maro, ashu waa cahdiyo, insaan gooniyahana laga hadla. Macnuhuna wuxuu noqon awalam yaral insaanu, insaankii oo hadalkaas ku hadlay oo Ubay ibnu Khalaf ahaa ama Caas ibnu Waa'il ahaa ma uusan ogey. Haddii kale asha waa jinsiyo, insaan kasta oo bacfiga inkirsanayna ku dhece. Xaafid ibnu Kasiir wuxuu yidhi aayaddan ha la yidhaahdo waxay ku soo degtay Ubay ibnu Khalaf ama se Caas ibnu Waa'il ha la yidhaahdo mid ka mida, ama labadoodaba waa ku soo degtay ha la yidhaahdo. Si kastaba ha ahaatee fa hiya caamatun fii kulli man ankara albacth. Waxa weeye aayaddu waxay caam ku tahay qof kastoo bacfiga inkira. Waalalifu wallaamu fii qowlihi awalam yara alinsaanu liljinsi, ashuna waa jinsiya, yacumu kulla munkirin lilbacthi, kulla munkirin lilbacthi, waxay camiimaysaa qof kasta oo bacfiga inkiraya. Marka waa sidaas sidaa sawaabka ah. Awalam yara alinsaanu, insaankii miyuusan ogaynu ilaah yidhi subxaana, annaa annaga khalaqnaahu inaan abuurnay min nudfatin dhibic meni ah. Macnaha waxa weeye taas maa ku fahmo bacfiga. Ilaahay dhibic meni ah qof nool ka dhigay, qof dhintay miyuu nafta soo geli weyna? Maya, ma dhici karto. Taas maa ku fahmo. Faidaa isla markiiba huwa insaankii manida laga abuuray khasiimun waa mid muran badan, khasiimun waa mid muran badan, mubiinun bayinu lkhusuuma, oo doodiisu iska cadda oo la yaa inoolay kara, allihii abuuray uu la murmaa. Wa daraba lanaa wuxuu noo yeelu ilaah yidhi insaankii maalan tusaale, wa nasiya waana halmaamay khalqahu abuuriddii asaga la abuuray, masdaru mudaafun ilaa mafcuuli, asaga la abuuriddiisii la abuuray na waa halmaamay. Ee taas hadduu xasuusto in alla abuuray Waxay keenaydaa inuu qiro inuu soo noolay karo. Haddaba ilaah wuxuu yidhi subxaana, qaala wuxuu yidhi gaalkaasu, man kumaa yuxyi noolaynaa alcidaama lafaha walxaal hiya ramiimun mid baaliyowday ay tahay? Qul waxaa tiraa nabiga subano, yuxyiihaa waxaa noolaynaa alladii allihii ansha'ahaa curiyey, allihii markii hore ayagoon wax jira ahayn bilaabay abuuristooda, allahaas ayaa soo noolaynaa. Awala marati markii ugu horreyday allihii curiyey allahaas ayaa soo noolaynaa. Wa huwa allena caliimun waa mid uu aqoon badan bikulli khalqin makhluuq dhammaantiis. Oo macnaheeda waxa weeye qofkan markii godka la geliyey ama bahal ha cuno, cad walbaa meelu aadi, meel kastuu jiro alle waa ku ogi, meel kastuu jiro alle waa ku ogi. Wa huwa allena caliimun waa mid uu ogaal badan bikulli khalqin makhluuq dhammaantiis. Alladiida ka bedelo alladiidii hore, alladii allihiyaa noolaynaa jacala lakum idinkaga yeelay min ashajari alakhdari geeddii cagaarneed. Ashajari maxaa loola jeedaa? Ma geed gooniyaa loola jeedaa mise geed oo dhan? Mufasiriinta gabola waxay yidhaahdeen geed gooniyaa loola jeedaa, oo geed la yidhahda markhi iyo cafaar, labadaas geedaa loola jeedaa. Xijaasay ka baxaan, waa laba geed. Labadaas geed laanaad kan ka goyna iyadoo biyuhu ka disleeyihin oo uu qoyan yahay, kana laanaad ka jare waa isku xorbine, dabaa ka soo baxa. Waxaa jira waxa weyan dhallinyarada magaaladu ma fahmaayaane, laakiin dadkii miyiga ka yimida fahmaya waxa la yidhaha madag, oo waqtigii hore jiray madag aa la yidhahda. Madagta macnaheedu waxa weeye meel cidla adoo jooga dab u baahane, geedkan qalalan laanaad ka soo goynaya, kanna laan midaad meel yar ka daloolin, kan kalaad ku xorbine, xoogaa cawsna waa hoosa dhige, dab aa ka imaana, markaasu cawskaa ku daada, markaasu holca markaasaad ku karsee badarkaaga. Madagaa la yidhahdaa, zandi aa la yidhahdaa iyo zanda. Kan korena waa zand, kan dambe kan kalena waa zanda oo taniis la socoto. Marka madagtaas wey. Marka geedaha badanaaba qalalan waa lagu yaqaanoo dadka reermiga waa ka shitaan, laakiin mufasiriintu waxay soo arooriyeen geed isagoo qoyanu biyuhuba ka socdaan isagaa laga shidayo oo la yidhahdaa markhi iyo cafaac. Taas waa qowl. Mufasiriinta gabalna waxay leeyihiin maya, geed kasta sidiisaba dab waa ku jira, geed aan dab ku jirin male. Xukamadu saas yidhahdeen xaafid ibnu Katiir. Hal geedaa laga sheegay geed aan dab lahayn, cannaab geed la yidhahdo, inta kaleo geeda waa leeyihi. Marka in la yidhahdo min ashajari geedihii, maxaa la lafdigu waa ismu jinsi jamciya, shajaratun waa hal geed, shajarna waa geedo badan, waa ismu jinsi jamciya. Marka alladii allihiyaa noolaynaa jacala lakum idinkaga yeelay min ashajari geedaha oo dhan alakhdar ee cagaaran, lafdigaa la fiiriyey markaasaa mufrad laga sifeeyey, naaran dab idinkaga yeelay, allahaasaa noolayna. Allaha geed fiiri, geedku muxuu ku baxay asalkiisu? Biyo, waa qoyey, markaasaa dab dhuuxiisa laga helaa. Allahaas geed biyo ku baxay dab dhex geliyey, allahaasaa naftayna soo gelina. Fa idaa isla markiiba antum idinku tuuqiduuna dabkaad ka shidataan minhu geedka ayaad ka shidataan. Minhu lafdiga mudakara laga dhigayo, waxa weyn lafdiga macnaha lama fiirin, bimacnaa madkuur a loogu celina. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi awalaysa miyuusan ahayn alladii allihii khalaqa abuuray asamaawaati ciraryaalka waalarda dhulka biqaadirin mid awooda calaa an yakhluqa inuu abuuro milahum mila albashar dadkoo kale? Balaa, inuusan awoodin iska daa, waa awoodaa. Wa huwa alle alkhallaaqu waa alla abuuris badan, alcaliimu ee aqoon badan. Innamaa wax kale ma ahan amruhu ilaahay amarkiisa idaa araada markuu doono shay-an khalqa shayin shay inuu abuuro, an yaquula waa inuu u yidhaah lahu lishay shaygaas kun ahaw, fa yakuunu fa huwa shaygii yakuunu waa ahaana. Fa subxaana aladii allihii nastihidda u manaasibkaa aan nastaha biyadihi gacantiisa ay ku sugan tahay malakuutu kulli shayin shay kasta mulkigiisa. Fa subxaana aladii allihii nastihidda u manaasibkaah u laa'iqaah ayaa nastaha biyadihi gacantiisa uu ku sugan yahay malakuutu kulli shay shay kasta mulkigiisa, wa ilayhi xaggiisana turjacuuna laynin celina. Allah subxaana wa tacaala weli wuxuu ka jawaabayaa waxa weeyaan shubhadaas ay soo jeediyeen kafaradu oo kuwa oo waxa weye munkirulbacfiga ah ay soo jeediyeen. Ilah wuxuu yidhi awalaysa miyuusan ahayn alladii allaha Khalaqa abuuray asamaawaati ciraryaalka iyo walarda dhulka biqaadirin mid awooda calaa an yakhluqa inuu abuuro milahum dadkoo kale. Humta basharkaad u celin, dadkoo kale miyuusan Alla awoodin inuu abuuro? Yaa dadkoo kale miyuusan awoodin Alle? Waa awoodaa wey. La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Toddobadan samo abuuristooda ayaa ka weyn waxa weyan dhul abuuristiisa. Balaa Ilaahay weyna isagaaba ka jab, waa awoodaa inuusan awoodin iska daay, wax lagu hadlo ma aha. Wa huwa Alle alkhallaaqu waa mid abuuris badan, alcaliimu oqoonna badan. Awoodduu ku fuli lahaana waa leeyahay, cilmigiina waa leeyahay. Marka waa awooda Alle. Ilaah subxaana wa tacaala inuusan culays ku ahaynuu noo sheegay. Ilah wuxuu yidhi innamaa wax kale maahan amruhu Ilaahay amarkiisa idaa araada marka uu doono shay-an ay khalqa shay, shay inuu abuuroo jirsiiyo markuu Alla rabo, shay markuu doono an yaquula waa inuu yidhaha lahu lishay, shaygaas waa inuu u yidhaha kun ahaw, fa yakuunu fa huwa yakuunu, waa iska ahaana khalaas. Ahawba Alla hadduu yidhaah khalaas shaygu waa ahaado. Marka wax tacab iyo dhib ah Ilaahay midna kuma ahan subxaana. Fa subxaana aladii Ilaahay baa nastahan, wuxuu ka nastahan yahay waxa gaala u nisbaynaydo oo ah inuu ka caajiso dad dhinta inuu nafta soo geli waayo. Ilahay waa ka nastahan yahay. Fa subxaana aladii allihii nastiidda u munaasibkaaha nastaha biyadihi gacantiisa uu ku jiro ku sugan yahay malakuutu kulli shayin, shay kasta mulkigiis. Malakuut waxa weeyaan waa mulki, waa isku macno. Malakuut iyo mulki waa bimacnaa waaxid, waa bimacnaa waaxid. Waxay la mid tahay raxma iyo raxamuud, rahba iyo rahabuud, jabri iyo jabaruud, waa isku wada macno. Marka Allaha mulkigu uu gacantiisa ku jiro, Allahaasaa nuqsaan iyo ceeb ka fogaynaa. Wa ilayhi xaggiisana turjacuuna laynin celina. Marka Ilaah waa ka nastahay in loo nisbeeyo inuu wax soo noolay waayo ama uu wax awoodi waayo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.